Kulanti wacni saaxiibada qiimaha badan, meel walbo oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput ee meel xiise leh inoo marayay. Kiiska maalmahan maynana si anba qaadan. Haddaba wararkii u dambeeyay ee laga qoray ayaan halkan kusoo koobi doonaa. Kanaalka ku cusubtaa, subscribe saaro, gambaleelkan level, share, like iyo comment kama marno. Qodobka koowaad wuxuu yahay atariisho wax ka og kiiska Sushant oo la helay. Journalist caan ah ayaa soo daabacay in atariisho ay la kulantay kiiska Sushant Singh awgiisii, xog isagoo ku saabsan ayay u gudbisay. Wuxuu yiri maqaalkiisa kusoo qoray: "Atariisho caan ah oo Bollywoodka ka tirsan, balse aan diidanahay magaceeda inaan sheego, ayaa ila kulantay, xog ku saabsan Sushant ayay iisoo gudbisay. Sidoo kaleetana maalinkii tacsidiisii Sushant ahayd ee geeridiisii la gubayay midkiisii xaadir ayay ahayd," ayuu yiri. Sida uu sheegay, maadaama isaga uu journalist caan yahay, meel walbana uu ku dhex jiro, wuxuu booliska ka codsaday inay gabadhaasi wareystaan, wax badanna ka weydiiyaan kiiska Sushant, wax badan oo xog ahna inay ka helaan ayaa macquul ah. Booliska ayaana haddii qorsheynayeen inay gabadhan u wacaan, su-aalo badanna weydiiyaan. Muxuu yahay xiriirka iyadii Sushant ka dhexeeyo? Waxaa la sheegay inay saaxiib ahaayeen. Saaxiib noocee waay? Ma xiriir gaar ah ka dhexeeya mise saaxiibtinimo kaliya ku eg tahay? Sidoo kaleete maxay ka og tahay kiiska Sushant iyo xogta noloshiisii? Maxaa kalifay inay arrinkan hadeer sheegto? Waxyaabahaasoo dhan booliska ayaa laga rabaa inay soo saaraan. Qodobka labaad wuxuu yahay maxkamadda Bihar ayaa gebi ahaanba joojisay kiiskii dacwadii Sushant laga soo gudbiyey shakhsiyaad caan ah oo Bollywoodka ka tirsan. Sidaan hore idinkula wadaagin, maxkamadda Bihar ayaa fur lahayd kiiskani. Shakhsiyaadka lasoo dacwiyey waxaa kamid ah Salman Khan, Karan Johar, Sanjay Leela Bhansali, Ekta Kapoor, Rhea Chakraborty. Haddaba kiiska maxkamadda Bihar waxay tiri Salman Khan, Karan Johar, Sanjay Leela Bhansali, Ekta Kapoor kiiskan kuma jiraan. Dacwada noocaas ahna waan soo afjaraynaa. Markaan baarnay kadib waxaa inoo caddaatay, ayay dhaheen, in dacwadaasi aan la qaban karin, macquulna ay tahay, macquulna aysan ahayn in dacwadaas la qabto. Marka sida awgeedii maxkamadda waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey kiiska dacwadii Sushant Singh Rajput ee dhankaas ku saabsaneed. Kiiska Rhea meeshuu ku dambeeyay lama oga, laakiinse maxkamadda Bihar waxay shaaca ka qaaday Salman Khan, Karan Johar, Ekta Kapoor iyo Sanjay Leela Bhansali iyo dhammaan shirkadihii lasoo dacweeyey inay fasax yihiin oo in kiiskani wax dacwad ah laga furi doonin, wax dacwad ahna la dhageysan doonin. Dhanka kale, filim sameeyaha caanka Sanjay Leela Bhansali ayaa tegay saldhigga booliska. Sidaan hore idinkula wadaagnayba, booliska ayaa u waceen si ay su-aalo badan u weydiiyaan. Haddaba wuu tagay, su-aal walbana uu kasoo jawaabay. Ilaa 4 saacadood ayay maxkam ay ku hayeen ayaa la sheegay saldhigga booliska. Su-aalii la weydiiyey waxaa ka mid ah in maxaa ka jira ayaa la dhahay afar filim inuu Sushant ku sameyn rabay. Sanjay Leela Bhansali su-aalahaas oo dhan wuu ka jawaabay. Wuxuu sheegay in Sushant uu mashquulsanaa, sidaas awgeedina uu u sameyn waayay filimadaasi. Wuxuu yiri Sushant filimo kale iyo mashaariic kale ayuu ku mashquulsanaa, sida awgeed wuu ifasaxay. Wuxuu yiri: "Mudane, kuuma sameyn kara filimadaada, waad fasaxan tahay. Sida awgeed anigana atooryaal kale ayaan ku bedelay booskiisa oo afartii filimba ii sameeyeen. Balse marka hore waxaan la rabay inuu isaga ii sameeyo, maadaama uu ka cudur daarto, uu waqti u waayeyna, uu ifasaxay. Marka anigana danteyda ayaan sii qabsada," ayuu yiri Sanjay Leela Bhansali. Su-aalaha sidaas ayuu kaga soo jawaabay iyo su-aalo kale oo la qariyay balse aan jawaabahoodii la sheegin. Si kastay ahaataba, booliska Sanjay Leela Bhansali hadalkiisa duuduub kuma qadan doonaan, baaritaanka ay sii dheeran doonaan. Hadalkiisa iyo baaritaanka jawaabta ay soo heleen hadday isla haato, Sanjay Leela Bhansali markaas wuu fasaxan yahay, isagu wax dembi ah ma lahan. Laakiin caddeyn kale oo cusub hadday soo heleen oo hadalkiisa khilaafsan, markaas isaga ayay mar labaad baaritaan ugu laaban doonaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Sushant Singh Rajput gurigiisa oo dhan waxaa laga waayay kaamirooyinka qarsoona ee CCTV loo yaqaanay. Markii hore waxaa la sheegay, saxaafad iyo dad badan ay sheegeen in kaamirooyin gurigiisa ku xirnaayeen oo qarsoon, dadkana aysan fahamsanayn. Balse Sushant habeenkii uu geeriyoonay, habeenkii ka horeeyey, in kaamirooyinkaasi la damiyey gebi ahaanba si aan loo arkin dhaqdhaqaaqa gurigaas wixii ka dhacay oo dhan. Haddaba qolkii Sushant markii la baaray iyo guriga hareerihiisii meel walba la baaray, booliska waxay shaaca ka qaadeen in wax kaamira ah guriga uusan ku qarsooneyn, misena kaamira CCTV dhan aysan yeelin. Arrinkaas ayaana la yaab noqotay. Maxaa markii hore loo lahaa way ku jirtay iyo waa la damiyey haddii hadda la weynayo? Booliskana sidaas ayay shaaca ka qaadeen. Shacabka qeyb ayay u qeybsameen, kuwa aaminaan iyo kuwa beeniyaan arrinkaasi ayay u qeybsameen. Qodobka shanaad wuxuu yahay jalaagii caanka ahaa misena siyaasiyiin siyaasadda ku biira gowdhow ee lagu magacaabo Shekhar Suman ayaa arrimahan oo dhan been ku tilmaamay. Qodobadii hadeer aan soo sheegnay oo dhan wax kama jiraan ayuu dhahay. Qoraal uu soo saaray baraha bulshada wuxuu yidhi: "Sushant cadaalad ayuu u baahan yahay. Maxay dowladda intii uga gaabsanaysaa arrinkani? Maxay tahay sababta ay kiiska Sushant ugu Gudbin la'yihiin CBI-da? Maxay booliska ugu dhegan yihiin kiiskan? Muddo 3 toddobaad ah hore usii dhaafay oo bil ayaa lagu sii dhowyay, ilaa haddana caddeyn maysan soo saarin, kiiskana ma aysan soo xirin. Marka waxaan codsanaynaa, ayuu yiri, aniga iyo shacabka guud ahaantiisa in kiiska Sushant loo gudbiyo qolada CBI-da si ay baaritaan xoog leh ugu sameeyaan, xaqiiqada rasmigana usoo saaraan. Sababtoo ah, ayuu yiri, anaga waxaan aaminsannahay in Sushant la dilay, dadkii dilayna ay Bollywoodka ku jiraan. Booliskana waxay leeyihiin wuu isdilay iyo waxbaa la waayey iyo waxyaaba saan ayay noqdeen, iyo maxkamadiina waa dacwadii way soo xirtay, iyo CCTV ayaa qolkiis laga waayey. Waxyaabahaasoo dhan waa wax kama jiraan waayo, ayuu yiri ninkan siyaasiga ah ee Sushant kiiskiisa aad iyo aad uga doodayo. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay booliska ayay hadeer baaritaan ku wadaan Twitterkii Sushant qoraalada lasoo geliyey iyo qolkiisii oo weli baaritaan ku jiraan. Jawaabahoodani waa la wada sugayaa, sababtoo ah waxaa la sheegay Sushant geeridiisii ka hor, intuusan geeriyoon ka hor, saacado ka hor, in qoraalo lasoo geliyey bartiisii accountka Twitterka, laakiin markuu geeriyoodo kadib laga masaxay. Haddaba Twitterkii ayay baaritaan hadeer ku wadaan, waxayna sugayeen jawaabta kasoo baxda arrinkaasi, dadka soo geliyay qoraaladaasi waxay ahaayeen iyo wax walbo ku saabsan. Sidoo kaleetana qolkii Sushant uu ku geeriyooday baaritaan ayaa weli ku socda. Qolka oo dhan wuu xiran yahay, cid galaysa ma lahan. Booliska ayaana baaritaan ku wadaan. Cadeemo yar yar xitaa hadday ka helaan way anfici doontaa. Marka qolkaasoo dhan way baarooyaan, dhinac walba ayayna ka baarayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant halkaas ayuu joogaa. Wixii war kasoo kordho idiin soo gudbin doonaa. Kalaanka daa ku cusubtaa, subscribe sar gambaleelkana ilaa. Waa mahadsantihi, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.